Waxaan u hambalyaynaya walaashii Fiimoon leh hambalyo. Wiil baa ugu dhashay maalnimadii shalay ahayd magaalada Nairobi, cariga iyo dalka magarasa Kenya. Wiilkaasoo loo bixiyey Xamse Darwiish ama Xamse Khaatumo sida loo bixiyey. Waan u hambalyaynaya walaashay iyo odaygeediba iyo xaajigeediba, waan u hambalyaynaya, maasha Allah baan leeyahay. Hore waxaa idinku baahiyey arrintaa, laakiin si aad igu qabsatay. Laakiin maanta maxaad odhan doontaa Soomaaliya? Xamsaaqo maanta maad qaldanta? Maya, waa u hambalyaynaya, waa hambalyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo daafada ka joogtaan, muuqaalka la gareeya bartina Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadka cusubtiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, markastood muuqaalkan aad fogeysaan, markastoo meel dheer gaadho, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waa idin mahad celinaysaad muuqaalada daawataan iyo saa u la garaysaanba. Thank you baad leeyahay saaxiibayaal. Markay taa laga yimaado, waxaan doonaya maanta inaan laba mawduuc dul istaago ama laba arrin aan dul istaago. Ugu horreyntii, labada arrin aan u kala qaadaya, arrin waa arrin hambalyo iyo raaligelin iska daba tegaya. Arrin waxa weeye arrin maanta trend oo taagan oo aad iyo aad loo hadlayo weeyaan. Labada arrin waxa weeyaan maxkamadii maanta sida live-ka uga bilaabatay baraha bulshada ee ninkii dilay xaaskiisa, gubay, nolosha ku ololiyey, iyo sidoo kale Fihiimo Quujaan u hambalyaynay walaashay oo hore muuqaal aan uga diyaariyo 300,000 in ka badan daawadeen, oo badanaa muuqaalkaas in ka badan 3000 oo comment ay comment gareeyeen, aniga lagu jafayey. Aan doonaya ka daba tago labada arrinba saaxiib. Horta soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, nagu soo biira. Waayahay saaxiib yaal, markii taa laga yimaado, aan ku hormara ee waxaan u hambalyaynaya walaashii Fiimoon leh hambalyo. Wiil baa ugu dhashay maalnimadii shalay ahayd magaalada Nairobi, cariga iyo dalka magarasa Kenya. Wiilkaasoo loo bixiyey Xamse Darwiish ama Xamse Khaatumo sida loo bixiyey. Waan u hambalyaynaya walaashay iyo odaygeediba iyo xaajigeediba, waan u hambalyaynaya, maasha Allah baan leeyahay. Hore waxaa idinku baahiyey arrintaa, laakiin si aad igu qabsatay. Laakiin maanta maxaad odhan doontaa Soomaaliya? Xamsaaqo maanta maad qaldanta? Maya, waa u hambalyaynaya, waa hambalyo. Ilaahay isu barakeeyo. Magaranaysaay waxaa la hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Si baanu yidhi hadalkaas, idinkuna sibaa u qaadatay, laakiin maanta waxaa le si baanu yidhi, bal si kale haddana ha u qaadanina. Waad fahamtay soo maaha? Halkan agteeda aad ka aragtaan wiilka, waanan u hambalyaynaya. Waxaa soo dhigay wiil Darwiish ninka la idhaahdo, dhalinyarada tiktokerska halka milyan ku dhawaadka haysta, bartiisa TikTok soo dhigay. Waa ishiiga halkan kasoo xigtay ama halkan kasoo qaatay. Waad fahamtay soo maaha? Halkaa Fiimo Quuje iyo hambalyadeeda iyo dhalasho wacan baa leeyahay, ilmaha u dhashay ayaa kaga imanaya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabmay maxkamadaynta nin lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo magaranaysa xaaskiisa dhowr toddobaad ka hor ku gubay magaalada magaranaysa Muqdisho. Ninkaasu si aad iyo aad iyo aad dadkii loo hadalhayay buu ka mid ahaa. Dhacdo aada u fulxuna way noqotay. Haddaba maanta arrintiisa waxyaabaha ugu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa caruurtii yarayd ee magaranaysaay ay dhashay, Ilaah u naxariistay Luul, oo magaranaysaay maxkamadda la keenay lana waraystay, si aad aad u qiiro badan oo hadlayo. Sidoo kale ehelada isaga uu ka dhashay qaar ka mid hadleen. Haddaba maxkamadaas maanta saa u dhacday ma soo qaadanayo magaranaysaay, ma doonayo inaan magaranaysa wixii meesha ka dhaco daawateen aan falanqeeyo, laakiin sidee wuxuu jiraan dad badanoo waxaa jira sharciga aan si magaranaysaa toos u fahansanin oo si aada u hadalhayay maxaa maxkamad laga keenaya, maala dilo yahay abukaataha uu qabsanaya ninka arrinkaa geystay. Dad badan oo arrinkaas magaranaysaa falanqeynayay ayaa jira. Marka waxaan doonaya saaxiibayaal, bal arrintaa inaan idiin dul istaago oon tooshka idinku iftiimiyay sida wuxuu jiraan iyo sida arrinta kiiskaas uu yahay. Aan ku bilaabaya maanta abukaatayaal baa u doodayey. Su-aalihii la weydiiyey magaranaysa garsooruhu laba su-aalood buu weydiiyey. Labadaas su-aalood oo ah magaranaysa arrinkaa ma samaysay ama xaaskaaga adigu ma dishay ilmaha yar ee lugta ka gub? Labadaba waxau sheegay inuu magaranaysaayey dacwad ama magaranaysaa sharci uu ka leeyahay oo magaranaysaay dood uu ka qabo ama dood sharciga uu ka qabo. Haddaba arrinta isweydiinta waxa abukaata ayaa meesha taagnaa u doodayey. Su-aasha ugu dambeyseen saaxiib yaal doonaya idinka dabageeyaa maxay haddaba tahay? Waxay tahay, Sayid Cali muxuu xaq u leeyahay, maxaase aanu xaq u lahayn? Adduunyada waxaa jira wadamo kasta xeer baa u dejisan. Innaga ka ahaan Soomaali ahaan, marka dhaqanka laga yimaado, xeer baynu leenahay. Soomaalida ahaan xeer baynu leenahay. Weliba siaan ogsoonahay, xeerka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, xeerka habka ciqaabta labada waa isticmaalaan oo xeer laga sameyn yahay oo magarata kiiskaas maanta ku qotomay oo ah dil bareera, inuu yacni nafta dhaafiyey oo nolosha ku gooyey weliba qof ay magaranaysa kiiskaas ayuu ahaa. Haddaba iyadoo taas jirto, qofku isagoo uu dil geystay oo la ogyahay, haddana xaq waxa uu leeyahay inuu xaq darro iyo xaq labadaba isku difaaco oo magaranaysa uu abukaato qabsado ama looyar saa u taqaanaan, inuu abukaatihiisa intuu magaranaysa qofkiisa difaaci karo difaaco, ehelku inay magaranaysa qofkooda difaacaan intay difaaci karaan, waa inta uu xaq u leeyahay. Xeerlaantu iyadoo eedeynaysa oo eedii la daba sido, wixii caddaan yahay, xitaa meydkii uu dilay yaallo oo la wada ogsoon yahay, ayaa haddana xaq waxa uu leeyahay qofku oo sharcigu siinayaa inuu isdifaaco. Isdifaacitaankiisaas hadduu gardarro ku helana.
Waa gardarro buu ka helay, hadduu gar ku helana uu gar ku hela, labadaba. Marka waxa uu xaq u leeyahay ayay ahayd. Badanaana dadku waxay aada maanta u hadlaya markaad meel kasta geshid, maxaa ninkan maxkamadda laga keenaya, ma sarjooga lagu toogtay? Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay, adigu waxaad xaq u leedahay cid kale kamaad yeesheen ayaa kulay daawade. Arrintaa magaranaysaa saasay ahayd. Sidoo kale waxa aada u qiiro badnaa caruurta yar oo la wareystay oo sheegay hooyadood inay qur-aanka u marin jirtay, laba kamid inay qur-aanka dhameeyay, mid kamid inay dhexe marayay, oo magaranaysaa arrintaas dadku ay ka wada qiiraysnaayeen. Ubad yar maanta ubadkaas xagee ku dambayn doona qof kastaaba u lahaa ayaa magaranaysaa iyaduna meesha taalay. Balse laakiin si kastaba ahaato, arrintaasu weli go-aanka gaaritaankeedu muu soo bixin. Qaar kamid a qareenada ayaa magaranaysaay, qaar kamid a ehelada isaga iyo sidoo kale magaranaysaa markhaatiyada iyo sidoo kale abukaatayaasha la dhageystay. Wuxuu ku dambeyn doontana isha ayaynu ku hayn doonaa Ilaah idankiisa. Saaxiibayaal, arrintaas maanta sida aadkaa u taagnayd baan doonaya bal inaan idila wadaago intaan anigu aqoon iyo xirfad iyo magaranaysaa aragtihaan labadaba inta magaranaysa aan magaranaysa u ogahay ama u dhuun daloolo. Adigana sida kuula muuqato muuqaalka noogu reeb magaranaysaa faalada xagga hoose, magaranaysaa dareenkaaga aragtaada xambaarsan. Aad iyo aad baad umahadsantiin.